Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idil ahaantiin soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan halka naga daawasa, walaalkiin Aryar Tube. Fadlan aad iyo aad idinma lihin caawa subscribe saara, idinma lihin muuqaalka like gareeya, idinma lihin share gareeya. Intaas oo dhan wax ka mug iyo miisaan badan ayaan inoo wada insha Allah. Okay, waxaan halkan rabaa marka koowaad inaan halkan hambalyo uga diro walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo isla walaashay Hoodo Cabdi Muuse Allaale ama Laki Cabdi Muuse Allaale, hadba sidaad idinku taqaanaan, oo mulkiila ka YouTube-ka weyneeya Laki Show. Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Xasan laftiisna waxa weeyaan dadku badankiisu u garan ogyihiin Cawil Official. Labadaa qof oo meherkoodu ka dhacay maanta magaalada Hargeysa, baraha bulshadana aad iyo aad looga hadalhayay, dadka aadka iyo aadka ay iskugu dhow yihiin ee ay mar walba waxdaba wada duubaan, ay wada joogaan, ay wada qoslaan, ay wada farxaan. Maadaamaanu anigu nahay hambaliyadii waanu la daahnay xaqiiqatan. Sababaha jirana waa dareemaysaan. Markuu qof garabkaagii uu guursanayo, yacni chance xitaa aad video ku samayso aad bay u adkaanaysaa. Haddaba waxaanu leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka jamiica baynakum fi lkhayr aw fi lkhayr. Ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam baanu halkan idiin soo marinaynaa. Noqda reerkii lagu nastay, lagu nagaado, dee guule lagama waaye, gobonimo ku aqal gala. Okay, maasha Allah. Koley waa laba qof oo agtida qiimo aad iyo aad u ballaaran ku leh. Laakiin Cabdi Muuse sidoo kale walaalka Cabdirasaaq Maxamed Xasanna waa wiil ama waxa weeyaan qof aan in badan ama si deeply aan isku naqaano. Koley dad ku badankoodna waxay yidhaahdaan Cabdirasaaq iyo Wargii yacni dhiigooda meel laga wada qaaday. Sababta saa ay u yidhahdaan waxa weeyaan badanka waxaanu ka hadalnaa muuqaalada cagsiga ah ee aadka iyo aadka u kakan ee dadku ay u bareeri waayeen. Waxaana dadka u bareera ee muuqaal kasoo sameeya. Anyway, maanta way ismehersadeen, meherkooda magaalada Hargeysa ka dhacay. Waxaanu leenahay wada jiro aqalgala. Yacni dee kolley anu farxadda lama soo koobi karo. Waa halkiisa horane maalin walba ma hambaliyaa la diraya? Waa maya. Insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, dee maalin ba anagana hambaliyada la diri doonaa, soo maha? Waad aragtaan saan isku giijinay. Wallaahi cumaamadii iyada horta lama haysto. Anagoo hawleysan oo hawlaha iyaga hawada lagu maarayo ayaanu haddana doonay inaan u hambaliyeyno, maadaama dadka badankooga ay soo wada hambaliyeeyeen Facebookyada meel walbana hambaliyadiisu aad iyo aad iskula dhex ordisay. De maadaama anaguna dad walaalo ah oo aad iyo aad yacni u tacaaruf ah oo aad iyo aad iskugu dhow oo biqeyr macquul qaabka iskugu dhow yihiin ay tahay, dadku badankooduna ay yidhahdeen dee waa dad walaalo ah oo guriga kasoo wada kaca oo yacni waa walaalkaygii Cabdirasaaq Maxamed Xasan, hooyo kale ay dhashay, sidoo kale Hooda Cabdi Muuse sidoo kale waa qof aad iyo aad qiimo agteeda ugu leh. Yaraanteedii ilaa waqtigan xaadirka ah, ilaa marxaladii yaraantii ilaa waqtigan xaadirka aan meel soo wada taagnayn runtii. Marka markuu qof yacni walaalkaa oo keliya taa oo asxaabtiin uu guursado qof aanad garanayn, yacni waxa laga yaaba micno buuran inaanay kuu samayn. Laakiin marka laba qof oo istaqaanaan oo aad iyo aad isku taqaanaan, yacni isdhex galay oo aad tihiin ul iyo diir oo isku milan, markay ismehersadaan oo meherkoodu ama guurkoodu dhaco, 100% way kaaga farxad gadisanaanaynaa kuwa kale siday aad ugu farxaysay maaha. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Yacni ma hadalun baa la waday? Waa maya, waa heestii baa lagaaga fadhiya Wardi hambalyada, soo maha? Anigu heesaas kuma fiicnin, laakiin anyway wallaahi waan isku dayaya inaan heeso ama aan hees hambaliya halkan walaaladay igu qaaliya oo aan inaba halkan kusoo koobi karayn, markaa mustawaha ay agteyda ka leeyihiin aan midh iyo laba aan kusoo koobi karayn, ayaan rabaa inaan hees aad iyo aad u qiimo badan u qaado, soo maha? Oo de aroosa, anigu heesa aroosyada iskuma fiicnin, soo maha? Marka waxaan leeyahay labadii hodmee hooy wada gale hodayo ducaba nago ya, soo ma? Anigu heesaa iskuma fiicnin 100%, laakiin intaa yaree gaaban ayaan rabaa inaan halkan u mariyo. War anyway, asxaabta qaaliga, ma jeclin muuqaalka ku dheeraado, mana jecel inaan hambalyadan iyada ah ku dheeraado, soo maha? Way ka qiimo badan tahay oo way ka mug iyo miisaan weyn tahay marka laba qof oo agtaada mustawo aad iyo aad u ballaadhan ku leh aad hambalyo u wadaagayso. Waxaa laga yaabaa 200,000 oo hambalyo inaanu dirnay oo aanu halkan soo marinay, haddii ay noqoto dadkii fanaaniinta ah, haddii ay noqoto dadkii abwaanada ah, haddii ay noqoto dadkii jalayaasha ah, intaasoo dhan hambalyaanu soo wadnay, soo ma? Marka maadaamay markaygii tahay oo markii labada qof la gaadhay, waxaan leenahay kun jeer qosla ama farxa. Ha hees masaaseed, kun jeer qosol qosol maalintaada, soo maha? War aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan idin leeyahay war ilma adeeryaalow, ducadu waa xaggiina, iskugu soo duceeya inuu Ilaahay ubad khayr qabo, bash bash iyo barwaaqo, nolol waarto oo wada jira Ilaahay siiyo, dalkooga iyo diintooda anfaca Ilaahay siiyo, sidoo kalena qoys xalaalo oo barakoobo oo maasha Allah noqdo oo dhaqma oo dhisma inuu Ilaahay ka yeelo. Ducadu waa xaggiina. Adduunka waxaa ugu qiimo badan markay dad aad jeceshahay aad Fikir iyo tale la wadaagto, ay ducaduna iyagu ay aamiin ku idhaahdaan. Waana muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno. Waxaan idin leeyahay bye bye,